Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba loo soo gaabiya SMC. Waxaan rajaynayaa maalmo kahor waxaan idiin sheegnay in shir uu ka dhacayo magaalada Baydhabo, kaasoo ay leeyihiin maamul goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya ay ka baxsan tahay. Laakiin hadda sida aad aragteen, dowladdii way isu soo maqiiqday. Dowladdii waxay tiri shirkaasi waa inaan qayb ka noqdaa, maadaama ay isu soo maqiiqday. Siciid Cabdullaahi Deni oo isaguna ka mid ah maamul goboleedyada waxa uu soo dhejiyey mar haddii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka soo qayb galayso Damuljadiid, ani kuma jiri, dabadayda ka bannaanka. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, dowladda federaalka Soomaaliyeed meel aan laga rabin maxay isugu maqiiqaysaa? Adig kuma rabaaba lagu yidhi, danahaagaa qabsatay, Masraa aaday, Imaaraada heshiis la gashay, golaha wasiirada adaa dhistay, qofna wax kuma darsanin, maamul goboleedyada waa ka dulbooday, haddana maxaad u daba taagan tahay? Marka macnihii dhiiladaasaa taagan, waa qodobka ugu adag ee maantay Soomaaliya ka taagan. Marka shirkaasi haddii xataa ay noqoto, ma arkayse, dowladda Damuljadiid inay ka qayb gasho, miro dhal ma noqon doonaa shirkaasi? Midda kale, shirkan maamul goboleedyada hogaaminayey Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa martigelinayay reer Mayland. Haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu diido, Lafta Gareenow adiguna inaad diidid maxaa diidaaya? Macnihii ma ku rabno inaad dhexdid Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo waa lagu soo dhangalaaseeyey, Siciid Deni waa uu diidan yahay, adiga go'aan masiiriya ma qaadan kartid miya? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hadda macnihii hogaamiye ka ah stateka Maryland, isla markaana gogosha qaba. Maxay doonayaan marka nimankan? Nimankan waxay doonayaan lacagtii caalamka ka xidhan, waxay doonayaan inay kaar ka dhigtaan maamul goboleedyada ay isku soo sawiraan. Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku caan yihiin igu sawirta, waad ogtihiin, xataa mayd bay isku sawiraan, meel walba qandaraas bay ka raadiyaan, ma dhergaan, ma dheregtaa ku xidhan. Marka annagu waxaanu leenahay cod dheer iyo cod gaaban labadaba waxaan ku leenahay Lafta Gareenow, ma arkayse nimankaasi in ay miinooyin iyo jalfasooyin ay ku aasaan ayuunbay Baydhabo u imaan doonaan. Dowladnimo Soomaaliyana uma socdaan. Dowladnimo hadday u socdaan dhabbihii horey mari lahaayeen. Lafta Gareen waxaan kuu sheegaynaa, niyow nimankaasi soo dhowaysan, annaga waa kuu digaynaa, Soomaalina waan u naxaynaa, dadkeennana waan u naxaynaa, adigana waan kuu naxaynaa. Oo maantay qowmiyaddan layska bushaaqaayey badbaadiyey Ilaahay ka sokow, wixii kaloo dhan caadaqaatayaal iyo waxaan wadno lahayn bay noqdeen. Marka Lafta Gareen farriinteenna way gaari doontaa sida aan rajaynayo. Hadday farriinteennu gaadho, waxaan leenahay war Lafta Gareenow, jacayl lagu jecel yahay macnihii shirka Baydhabo ugama soo qaybgelayaan qolyahan Damulqushaash ama Damuljadiid Abuuxafaaya miladiisa ku socda. Waa kuwa Laasacaanood xasuuqaya, waa kuwa ma arkaysa habeen iyo maalin u soo birtumanaya in Marka iyo Baraawe ay gacanta ku dhigaan, isbaarooyin ay dhigtaan, ay dadka baabi'iyaan. Marka waraabi hooyadii cunay maabarirtii uu abaalinayaa, wax abaala idinma hayaan. Marka waxaan sheegaynaa kula daarashada iska diid Lafta Gareenow. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho wiil baa lagu dilay, ninna waa uu ku dhintay. Aasaasayaashii boliiska, waxaan dhihi lahaa ciidamada asluubta mid ka mid ah, daryeel xumuu ugu dhintay magaalada Muqdisho, dhowr bilood buu sariir saarnaa ninkaasi. Ma aragteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse golihiisa wasiirada iyo Waarikow oo maalina dhahaaya macnihii askarta dayacan ayaan caawinaynaa, bal kuwii xanuunsanaa cisbitaal Martini iyo shaqaalahoodayba dayaceen, dabna ugu dareen.
Marka qof adigoo nool ku gubay, adoo dhintay, macnihi ma ku gargaarayaa? Waa maya. Waay, ninka 20 jir dilay Farxaan Qaroole iyo saraakiisha lamidka ah laayey, Hilowlagaab ku laayey, oo ma arkayse Galcad ku laayey, oo meel walba ku laayay, haddana carruurahooda iyo ma arkayse xaasaskoodii dayacay, macnihii oday wakhtigiisu dhammaystay miyuu u naxayaa? Waa maya. Iyagu ujeedkooda waxaa weeye waxaanoo dhan in laga takhalluso, kababuudka lala dul maro, macnihii argagixiso cusub in la abuuro. Waxaan arkaynay Ra'iisul Wasaare Waarikow iyo Robow oo iyagu ma arkaysa macnihii igu sawir samaynaya kadib markii culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Mayland, ay ku qayliyeen cadaalad darro, eex. Igu sawirta la samaynaye ma ka fujin kartaa eedaha dabayaal iyo eexa ay sameeyeen iyo ma arkayse nin jeclaysiga? Ma ka fujin kartaa? Waa maya. Waxay la mid yihiin shirkooda sambuusihii laga addimay bay la sir yihiin. Wax kaloo ay macno ay leeyihiin haba yaraatee male, waana shaqaalo addoommo Habargidir ay ku shaqaysato waay. Marka Robow macnihii kuu yahayna maanta waa la bartay. Magaalada Muqdisho dhacdada ka dhacday oo la yaab kale baa waxay tahay wiil Mareexaan ah oo reer Dalal ah, Xamar degganaa, ayaa mobeel laga xaday. Dadku qaar waxay u dhigayaan waa laga dhacay. May, waa laga xaday. Dhallinyaro ay saaxiiba yihiin ayaa ka xaday. Wiilkii mobaylkiisii, mobeelladan casriga waa malaha, kombyuutarkiisa wuxuu ku xidhnaa GPS, GPS aa ugu xidhnaa mobeelka. Wuxuu ku combyuter markii mobeelka laga xaday GPS kuu ku raadiyey, macnihi wuxuu ku raadiyey GPS ka kombyuutarka. GPS kiisuu u waday guriguu geeyey. Gurigu waa guri madax ay leedahay. Faahfaahintoo dhammaystiran waa soo gudbin doonnaa. Markii gurigii uu tegey, waxay raalli ahaada. Hello, yes, can I call you back? Okay, I call you back in 15 minutes. Okay. Isku soo wada duub, walaalayaal, raalli ahaada. Macnihii taleefon ay soo galay oo muhiima, idinkana muhiim baa tihiin. Gurigii marka wuxuu noqday guri madaxeeduu noqday. Bal fiiriya, ilaalaa joogta. Wiilkii marka sida sharciguu maray askaruu soo kaxaystay, laba askariyuu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi, ani mobeelkaygii casriga ah meeshaasuu igaga jiraa, ha lay caawiyo. Askartiyaa soo raacday, qabiilaadkoodana dibaan ka soo sheegi doonnaa. Kadib albaabka markay istaageen muran baa dhacay. Kuwii gudaha ku jiray xabaday soo tuureen, kuwa bannaankana waxbay tuureen baa la leeyahy. Iyaga isma dilin, laakiin wiilkii Mareexaankaa la dilay bas. Wararka qaar waxay leeyihiin kuwii uu watayaaba dilayba haddana. Wararka qaaraa dhahaya. Meeshaas maxaa ka aragtaa? Mobeelkaaga annagaa xadnay, haddaana soo raadsatay oo cilmi aan ugu soo raadsatayna, saaxiib, waa dil. Haddana kaaga sii daran, wuxuu beejkiis ku soo qoray dhimashadiisa ka hor, wax yar ka hor: gogosha reer Diini iyo reer Cayr Ilaahay tii najaxda ha ka dhigo. Kuwa uu watay Cayr waayaa la hayay, kuwa u tegayna ma ogi aniga, laakiin kama foga, waana baaraynaa. Laakiin sidaasaa la isu dilayaa. Maxaa haddii xabad la isdhaafsanayo labada xabadda wadata may isdilaan? Maxaa miskiinkan loo dilayaa? Qodobkaas isaga ah waa fahamtay adiga Soomaaliyow, gaar ahaan Digil iyo Miriflow, beenbeenha ku dhiman. Walaalayaal, idaacadaha Soomaaliya, wariyayaasha, warbaahinta dal iyo dibad, youtuberada, Facebooklayaasha, social media inta ku jirta hadday leeyihiin ciidamadii Etoobiya soo galay koonfurta Soomaaliya, meel walbay soo camimeen. Su-aal yaraan ku weydiin adoo raalli ah: ciidamada Etoobiya in ay soo galeen dhulka Mayland goormeen ka sheekaynayna?
Macnihii markaan sii sheegaynay goormee ka soo wareegatay? Labadan beri ba hadda waxay leeyihiin ciidamadiyaa soo galayay. Alla wiilkaasi waan arkay beejkiisii sax waaye. Horta idaacadeennana waa noocaasi, laakiin mar kale aan kugu celin doonaa. Qurac Joom ha dhihin, Ceel Berd ha dhihin, Boordhuxunle ha dhihin, Diinsoor waxaan dhihi lahaa Doolow ha dhihin. Way soo camimeen. Xataa weriyayaashii Masaarida ayaa afka furtay oo waxay leeyihiin Etoobiya oo taangiyadeeda iyo dabaabaadkeeda wadata ayaa soo gashay koonfurta Soomaaliya. Waa ku ognahay ilmo Maxamed Raxaweyn waayo. Maqaayadda Masar haddii Xamar laga furay, maxaa diidaya midda Addis Ababa in Baydhabo iyo Baraawa laga furo? Annagaa u ogol. Way ku niniikinayaan weliba. Ninkaas niika niika kama fiicna waay. Haddaba ciidamadan ma AMISOM ba mise ATMIS miya? Maya, waxaas waa laga baaraan degay. Haddii ATMIS haddaysan ahayn, sow ciidamo gaalo ah oo dalka qabsan raba maahan? Maya, Raxaweynaa soo wadatay. Warka inuu cad yahay waa maogta. Ha, idinka meeqa sanaa soo wadateen? Hiiraan way soo gashay, waa ogahay. Idinka meeqaa soo wadanayseen Oromada? Annagaa soo wadanay, waa annagaa inta la fadhina la indha waaweyn. Iska jir, ha dhumin adiga, xisaabtiisa kaa khaldoomin. Shalay markii 7000 oo Oromo a soo wadatay, marka a ka soo dejisay Raxaweyn aa ku dilaysay inta la degan Dirta iyo Mareexaanka iyo Beeshanaad iyo wixii meesha degan iyo Sheekhaasha, markaasi waxaa weeye xalaal bay ahaayeen, soo maha? Weliba maanta ninka mayga ah waxaa leeyahay af Soomaali ku hadal, cunsuriyad. Oromada farteeda iyagaa qoray, Xamaray ku qoreen, bataajada way tahriibiyeen weliba alifbeetadeeda. Marka macnihii inaan qarsanno maahan, inaan sheegno waay. Annagaa keennay dalkana, qaybaan ka leenahay. Halgankii Xisbiya iyo Leego ayaa nagu xaqirteen, ilaa iyo hadda Xisbiya lama xuso. Waxaa weeye idinkoo kabaqaad gumaysi u ahaabaa kursiga ku fadhiistay. Annaga marka in aan kitaabadeenna la soo baxna waa ku qasbannahay. In badan baan Soomaalinimo idinku adinnay. Marka Soomaalinimada annagay nagu dambaysaa, annagana macnihi waxaa samaysan iyo ka daran samaynaynaa. Haddii Masaari ay ku niikisay Xamar Fircoon, annagana waxaa weeye Addis Ababaan ku niikisanay Baydhabo, maxaana laga qaadaya? Laakiin haddaan waxaan arkaya kuwa dhahaya haya cala jihaad, haya cala jihaad, Etoobiya kufaara soo gashay, kaalayaay. Kufaarta markaa adig wadatid caadi waayo, walaalaheen AMISOM iyo Etoobiya waayo. Laakiin marka macnihii Digil iyo Miriflaha dhulkiisa lagu duulay, dhul dadow aan weligiis ku duulin, ay macnihii heshiis la galaan kufaar, sheekadaasi way dhammaatay. Soomaaliya wax jihaad la yidhahda kama jiro. Aayadda Qur-aanka jihaad wuu jiraa, ma la inkiri karo. Hal aayad iyo hal xadiis macnihii qofkii inkira oo ma arkaysa saxiixa, waxaa weeye wuu gaaloobay. Ani ma dhihin, Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi. Wixii xaaraan ah ninkii xalaalteeya uu ku gaaloobay, wixii xalaal ah ninkii xaaraantinimeeyana uu ku gaaloobay. Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumaysannahay, laakiin Soomaaliya jihaad kama jira. Waxaa ka jira macnihii diinta oo lagu gambado oo la isku gumaado. Dowlad rasmiya kama jirta, waxaa ka jirta shaatiga dowladda oo la isku gumaado oo la isku laayo. Intaasna waanu barannay. Marka annagu waxaanu leenahay, hadda waxaan arkaya Cali Dheere, hadda mar dhow Xasan Daahirna waan sugaynaa. Waxay rabaan inay kuu ammaanaan Masaari, inay kuu ammaanaan, ay kuuna tusaan Etoobiya inay Krishtan tahay. Ma Etoobiyaan oo dhanaa Krishtana? Ilaahay baan idinku dhaarinaya. Macnii run baan la sheegin Soomaalida, macnihi in qalad laxan loo saara maan moogta. Okay, Masar oo dhan muslina lagaaga dhigay. Masar kiniisada kuma yaalaan miya? Masar gaalo ma joogta miya, walaalayaal? Niman la yidhahdo Qibdiinta Masaari ma ahan oo gaalo ah? Kiniisado furan ma lahan miya? Okay, Etoobiya kulli ma gaalaa? Ilaan waxaa naloo sawiraa Etoobiya waa wada gaalo Christian. Etoobiya muslim ma joogo? Masaajida kuma yaalaan miya? 2 milyan oo qaxootiya naga joogta Soomaali Galbeed marka laga reebo, intaasoo gobol ilaa iyo 20, 30 gobol aan ku leenahay marka laga reebo. Haddii sababa Soomaalida joogta waad aragteen meeshay ka dhoofaan. Marka aan isweydiinno, macnihii dadkan annaga noo sawiraaya, fiiri, beeraha dadka laga barakicinayo waa reer Koonfur, dadka la gumaadayo waa reer Koonfur, dadka gafuurka loo duubtay waa reer Koonfur.
Dadka loo dowladaynayo shaatiga dowladda lagu dilayo waa reer koonfur. Qaraxan macnihii diidan koonfur meelaan ahayn waa reer koonfur. Gellaydiyaa laga baadayaa dadka, jawaanaa loola yimaaday, madax kun baa laga qaadayaa, halkii madax $20. Gabadhaadii xoog baa lagu fuulayaa. Mujaahid maa u diidaya baa lagu leeyahy. Islaamka waxaa weeye in ilmahaaga la xoogaa xaaraam waay. Waaya, cunugaagii baa lagaa wadan, aabbaha waa gaal soo dil, hooyada waa gaal baa la leeyahy. Waa ilmaheennii. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii nala dilayana waxaa naloo soo daliilsadaa dastuuray ku dhaqmaan. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, dastuurka dowladda federaalka hadda ay ku dhaqanto iyo kii markii Cabdillaahi Yuusuf la gaalaysiinaya Xasan Daahir dowladdan waa gaalo waayo u lahaa, isku dastuur maahan miya? Ma kala duwan yihiin? Tan maa kitaabka qaadatay, dastuurkii may tuurtay? Waxaa 24 sac baarlamaanka aan ka arkayno qodob hebel faqa sow isla kii maahan? Waayo, haddii ay noqoto dastuur Somaliland kitaabka Ilaahay miyaa lagu xukumaa? Puntland kitaabka Ilaahay miyaa lagu xukumaa? Maxaa ku gaar yeelay koonfur Soomaaliya keliya? Macnihii dastuur wadciyaa lagu dhaqaa, ha la baabi'iyo. Kuwa kalena xataa baararka qamriga macnihii lagu gada la yaqaano, shiishadda lagu cabo oo la og yahay. Marka waxaa weeye diintaa la isugu soo gambaday. Diinta Ilaahay ceeb ma leh. Islaamku waa xaniif, waa sharaf buu leeyahay, cizi buu leeyahay. Diintii Nebi Maxamed lagula soo dejiyey meelay ceeb ka leedahay ma aynan arkin, laakiin rag ku gambanaya ayaa badan. Nin qamiis watoo niikinaya markii ugu horraysay aan arkay ayaan ogaaday nin walboo qamiis wata inuusan shiikh ahayn horta. Ilaan qofka qamiiska wataa waagii hore wan baa loo qali jiray, neef baa loo qali jiray, waa la ixtiraami jiray, laakiin hadda way ka duwan tahay. Marka waxaan rajaynayaa dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda in caqligooda uu koro. War adduunyada waana muslin, waana gaalo, waana la nool yahay. Anigaas hadda aan idinla hadlayo dal waxaan joogaa, ma arkaysa, islaam ah. Haddana saasay tahay, islaamka macnihii layskuma sandulleeyo. Hadda ma fahmaysaa? Layskuma sandulleeyo, xaraj ma ahan diintu. Waxaa weeye naseex waaye diinta. Macnihii in lagu dhaqmaa loo baahan yahay, afka sheegasho keliya maana. Islam is not a mere name but practice, waa lagu dhaqmaa. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala ciidamada waa ay soo qulqulayaan ilaa iyo hadda. Maamulkaasi Muqdisho fadhiyana Villa Soomaaliya shirka maamul goboleedyada inuu ka qayb galuu rabaa. Siciid Cabdullaahi Denina waa uu diidan yahay. Ma oggolaan doonaa mise macnihii sidaasuu ku baaqsan doonaa? Haddii hal ka mid a uu baaqsadana shirka waa eber waay. Ayaan dhoweydba Puntland aa diiday inay qalinka ku duugto Soomaan heshiiskii la sheegayay, kadibna waa uu burburay. Sidii bay noqonaysaa. Maxaa yeele dastuurka waxaa ku qoran wada ogol ee ma ahan federaal, macnihii centralism ma ahan, federaal waaye, wada ogol. Kulli waa inay ogol. Haddii hal uu diido waa in la qanciyaa. Hadduu hal uu maqan yahay wax kama jiraan waayo. Marka kolley iyo kolley xaaladda meeshaasay taagan tahay. Qodobka ugu adag waa kaas. Haddana macnihii brobagandadii waxaa la bilaabay jihaad, jihaad, Etoobiya timaadayey, dhadhadhadhadhadhadhadhadh, kuwii ummaddeena cashuuraay, isla isbaaristayaashii macnihii cimaamadda noo soo qaatay, Etoobiya lala dahaada, sheekadii Iidaale iyo Daynunay ee hadda iyo kow soo camiri rabaan, laakiin u malayn maayo taasi inay shaqaynayso biidni Illaahi baari. Raxaweyn waxaa ka go'an ilaa siinka dheer sarkuusta inay derbi adag dhigto, Muqdishona xuquuqda ay ku leedahay kula xisaabtanto, waxeeda ay qaadato, baryo aan ahayn, dekedeeda ay furato, dadkan dhulka webiyada degan la isu keeno, macnihii ilaa iyo Kismaayo maamulkaas hadda ka dhisan, macnihii sheerhool la wada qaybsado. Dadku waa walaalo, war iyo webi walaalo weeye, xaajadu ay noqoto. Waa lifekaasoo idinkaga imaanaya caasimadda Ankara ee Jamhuuriyadda Turkiga. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ma arkayse, macnihi waxaan idinkaga tegi doonnaa heestii Xasan Sheekh Maxamuud ergada uu usoo dirsaday, uu igu yidhi walaalow iga bixi. Hadda heestaasi madaxweynaha waxaan leeyahay, de adigaa macnihii sheegay ma ahano, annagana laxankii midhaha besaan saarnay, laakiin adaa iskale. Waxaaga ha diidin madaxweyne. Madaxweyne, waxaaga lama diido, ilmahaaga lama diido, waxaad adigu leedahay lama diido, lacagtaada lama diido. Lacagtaada waa jeceshahay, laakiin macnihii heestan bug bug ama haddana bug adigaa dhahay madaxweyne, annaga ma kuu dhihin. Marka waxaad adigu dhahday waxaaga qabsan leen ku leenahay. Marka waxaaga qabsadaan ku dhahnay, hanagu dhibsanin biidni Illaahi baari.
Waa idin salaamaynaa insha Allah. Madaxweynaha ayaan codkiisa sii daynaynaa insha Allah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana.
Madaxweynaha muxuu yidhi talow?
Haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana.
Madaxweynaha bugbuguu yidhi, bugbug, haddana bugbug, bugbug, haddana bugbug. Maxaa ku dari lahayd walaalkay adoo raalli ah? Halo.
Live ka baxda, ma ka hadli karaan?
Lifeka waa hadli kartaa 2 daqiiqo, haa.
Haa, mama, labadaas daqiiqo leen barabaaba shaqaa u socdaay.
Haye, hadal.
Warniyo, wallahi bilaahi, horta Ethiopia inay meesha soo gasho dadna naxdin ay u tahay, anagana farxadayna u tahay, ma fahamtid?
Ku soco.
Weli waxaan jeclaan lahay, adi wax yar lay sheegaysaa, Ethiopia inay soo guurto, meesha soo degto.
Iyadoo dhanba inay soo degtaan jeclaan lahayd.
Marka Anaga dad ayadoo dhan inay soo degto because ayna qabsataba, because dad naga daranaana haysto. Hadda xali waxaa ka sheekeynaysay ahayd oo aa soo tirinaysa dadka Afgooye isbaarayaasha u taalo oo meesha guddoomiyayaasha ka ah. Waa sax, ani reer Afgooyaan ka imaaday. Habal gidirta meesha joogta dhan xilka ugu badan ayadaa haysato.
Laakiin hadda waxay leeyihiin Etoobiya Christian ha lagu jihaado.
Ethiopia hadday Christian tahay, Masaariyaa ka daranba oo fircooni ah.
Ay.
Oo fircoonka soo jeeda. Ethiopia muslimiina ka buuxaan, Oromo dhan lagu sheegayo 90% waa muslimiin. Wax meeshaan imaanoyna Oromaa ugu badan. Meeshaan Ethiopia dirisaan nahay anaga, wax naga gala ma jirto Masar iyo waxa. Masarna waxay u baahan yihiin wax kale ma aha inay
Waa Christian, dalkii Soomaaliya qabsan rabtaa, Soomaaliya kaca, jihaad ha la galo, saasay leeyihiin hadda.
Waa xaaladii ay ku dhaqmaan mar kastaba. Siday ku imaada Al-Shabaab, waxay ku imaaday inaa koonfur lagu qabsado, sidii lay ahayd wayna ku haystaan. Wax kale dadka lagu handado waxay tahay Al-Shabaab anagana waa idin qabsanaynaa. Haddana sidii lay wadaan jihaad iyo waxay ka baqayaan mataqaanaa reer Mayland inay isku toosaan oo wadankooda u tashtaan, saasay diidan yihiin, ma fahamtay?
Ha, marka macnihii ciidanna isla adigay rabaan inay kaa dhigtaan.
Inay kaa dhigtaan, inaa ciidanka adiga oo wiilasha dabka lagu shubo oo waxba ku wax adi waxba aada qabsanin oo ayaga le faa'iidaan. Hadda jihaadka marka waxay usoo alifooyin wax kale ma ahan ay leeyihin jihaadka la kale, waxay diidan yihiin reer Mayland in la kaalmeeyo oo ay awood yeeshtaan.
Si fiican.
Marka ani waxaan dhihi lahay arrintan hala wado, Ethiopia ha soo gashta ma anaga dhan hana qabsan hadday rabaan. Meesha dhanba Ethiopia ha laga dhiga, anaga dhanba magaca dhanba Raxween hana laga bedelo, Ethiopia hana loo bixiyo.
Aad iyo aad. Marka iyagu Masaari hadday keeneen, annagana Etoobiyaan inaan keensannaa waxba kuma jabnaa leedahay.
War waaba ku dhahay be, waa war keena keliya ma ahani, waxaanba jeclaan lahaa ku dhahay Ethiopia halahaas milyan ma ahaa, 50 milyan ka mid ah ha soo guuraan, meesha soo degaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dadka xaqiiqada fahmay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan codkiis sii daynaynaa. Madaxweyne, soo dhowow. Heestan ma arkayse sida adiga aad ula baxday, annagana sidaasaan kugu miisaynaa. Waxaaga adaa iskale, ha diidin madaxweyne. Madaxweyne, waxaaga ha diidin adiga.
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana.
Walaal baa soo qabsaday, soo dhowow. Walaalkaasi qadkaa ka go'ay haddee, what to do? Walaalkaasaan jaanis siinaya. Waxa uu ka go'ayaa mar walba, wuu kaa go'ayaa walaalka. Waa wacaya walaalkaasi hadduu qadkiisa fiican yahay. Hallo, hallo.
Malaadina waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaalkay, soo dhowow.
Niyo waa dhowahay, jihaadkaa ku jirtid waan kugu taageeraya, waana ku mahadsan tahay inaad shacabka Soomaaliyeed khaasatan reer Mayland aa garab istaagto oo daqiiqad walba maarata xaaladeeda aa ka sheekeydo, aada ugu mahadsan tahay. Horta mahad kadib, waxaan rabaa inaan hal shay sheego, ma fahanti? Anaga waxaan u dhexaynaa dhalinyarada ilaa Caabud Waaq, Galinsoor, Bandiirad leh xitaa maarata waxaan sheegayaa anigu in Galmudug xitaa Raxweynta inay ku badan tahay, dhul walba aa joogno.
Iskaashiyaa jiro oo maaragtay iskaashi militariya maqli jirin, laakiin iskaashi dhalinyaraha hadda socda, ma fahamtay?
Ku soco.
Iskaashi dhalinyaraha socdo, Muqdisho wax ka socda looma malaysan karo. Marka wallaahi bilaahi tallaa isla xisaabtamaa soo socda, waa isla xisaabtamayaa. Xaaladda siday marayda ma malaysan kartid. Marka qasab waxaa ku ah Damajadiid inay Digil Mirifle warkooda ay qaataan. Anigu waxaan caddaynaynaa Digil iyo Miriflaha saliimka oo la yaqaano Lafta Gareen waa aan kasoo horjeednay, laakiin anaga Lafta Gareen miirano inta lasoo dhigayaan noqonay. Midaasaa marka waxay keenay in mabda oo Digil Miriflenimada ay guulaysato, ma fahamta adow?
Aad iyo aad.
Marka anaga hadafkeen wuxuu yahay macnihii sakiir iyo kabiir, midka yar iyo midka weyn, gebigeena inaan ka wada sinaano, inaan iska dhicino si lixdan gobol anaga aan leenahay, inaan maaragtay xuquuqdooda aan u doodna, aan dhihi karno sida sokoro, aan dhihi karno aan lahjida taan ka hadalay ad hoobkii dhibate qasabakii atinteeda dhugaysid inaan dhihi karna rabnaa, ma fahante?
Nacam.
Macnihii maba lagaa tuugaa inaan dhihi karno wartanga qasabkii eh hoob adan fadaana bah intii eri karta. Macnihi muhiimadda loo socdo intaas waay.
Nacam.
Haddaan macnihii sokoro waa aragnay raganimay u hadashay, hadday dhimato xataa way jihaaday, laakiin malaayiin ayada lamida oo ayada ka darnaa ku jirta baarlamaanka, waana laswarsa doonaa. Hadday socon jirtay afmaay maxaa uga hadlay oo af maxaa maa ku hadashid hadday socon jirtay, adeer macaan waxaas dhammaatay. Baarlamankaa ka soo marnay, dowlad goboleednimaa ka soo marnay, ciidamaa ka soo marnay, macni dhinac walba hadda waxaa u malaynaa in maarata xaaladdu ay habaysan tahay oo dhinac walba. Marka waxaa naga maqan isfahanka. Isfahankana haddana waa u dhaa qarashaa lagu bixiyey, juhdiyaa lagu bixiyey, dadaal dheeraa lagu bixiyey in la isfahmo oo nimankaa hal weji looga soo horjeesto, ma fahantay?
Insha Allah.
Waayo awal ma arki jirinba, ma arki jirin xildhibaano dhaliil soo gudbina oo dhahaya anaga saam mana qabata, xildhibaano dhahaya ma arki jirin. Lafta Gareen waxyaabaha lagu amaanaya waxaa ka mid ah wuxuu soo saaray xildhibaano dhalinyaro ah aan lagu dheedheeri karin, wax bartay, dadnimo ku jirta oo dhihi kara anaga saan ma rabna, saanaan rabnaa. War anaga taas waaba weysaneen be, dad dhihi kara xitaa xumaan anaga wanaag ma rabno, xumaanaan rabnaa dad dhihi jira xitaa ma hayn. Anaga dad iska aamusnaa jirayana, laakiin hadda waxaa hayna dad dhahaya anagu saan ma rabno, saanaan rabnaa. Marka Digil Mirifle guuleystaan leeyahay. Baash waa is macnihi waa israacday. Ethiopia Maxamed Raxween oweley ahaa jirta maal hadda ma bilaaban. Macnihii yarka hadda hadlaya wuxuu dhahay may anaga ma Ethiopia isaga biirna, Ethiopia anaga nala mid tahay. Owelba waxay ahaa jira isku abtira ahayd oo Ethiopia Maxamed Raxween iyo Raxween Maxamed Raxween ay ahayd baashu, ma fahantay? Marka ciidamaduna qaabkay u tababaran yihiin iyo qaabkay heegan ugu jiraan iyo qaabkay u diyaarsan yihiin waa fahmi kartaa. Marka in Baydhabo interlogyo laga wada dhigay magaalada marka laga soo tago, anigu qofka inaan xaqiirno ma rabno. Puntland marka laga soo tago waa midda keliya Puntland soo labaynayso waa Baydhabo, ma fahante? Aaw Galmudug, aaw Hirshabelle, aaw maamul goboleedyada kale, mani automatic mani si la yaqaana ugu raynay. Haddana way sii soconaya baasha, halganku waa soconaya, waa la dagaalamaynaa, dhinac walba ka maraynaa, baarlamankana dad la yaqaana ku jiro. Waan ku salaama macnaheedu.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi isaga ah. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee qowmiyaddan ballaadhan ee Mayland mustaqbalka iyo didiilada wanaagsan leh la rajaynayo Soomaaliya inay la wareegaan sannadaha soo socda, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ka horna ay ka adkaadaan gurigooda, lixdooda gobol ay xaqiijiyaan. Waan u mahadnaqaynaa ma arkaysa dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa maxaaga iyo kuwa maygaba.
Haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana.
Wadadkoo la bashaaqo, baabuurtoo la bambeeya, bugto bukarahoo la basbasiya, duuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeedan la bugto. Bugto wadadkoo la bashaaqo, bugto baabuurtoo la bambeeya, Bugto barashadeeda alla bugto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan alla bursan.
Bugtan burursan, bugtan burursan, bugay bug, bugtan burursan, bugtan, bugtan, bugtan.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bareedisa, Berbera ma beegsata, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqata, Jabuutina bari ma u baxda, alla bogtooy bogtooy adigu
Bugtoy.
Ka baaqsata. Baraxley ma bareedisa, Berbera ma beegsata, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqata, Jabuutina bari ma u baxda, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsata. Basaski dadweynaha bugubugudhe, beerihina wadanada maan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan bara bug, bugudhe haddana bug bug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, beerihina wadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan bara bug, bugudhe haddana bugubug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, beerihina wadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan bara bug, bugudhe haddana bugubug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Daawadayaal, waa idin salaamaynaa. Waa live kaasoo idinkaga imaanaya caasimadda Ankara ee dalka Turkiga. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laisma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed Firdowsa.